Aqoon-yahan Mukhtaar Maxamuud Axmed oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Berbera kana faalloota siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ayaa si weyn uga hadlay hadal la jarjaray oo maalmihii u dambeeyey la wareejinayey qaar ka mida warbaahintu bayjajkooda gaarka ah. Waxaanuu sheegay hadalkaasi oo ka soo yeedhay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Waxaanuu sheegay in hadalka maayirku aanu sidaasi ahayn, balse isagoo la jarjaray ay soo geliyeen. Geesta kalena waxaa aqoon-yahanku fariin u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, kuwaasi oo ku xidhan baraha bulshada.
Horyaal TV anigaa maanta idin dalbaday. Kolley waa TV-ga xagga dhalinyarta iyo xagga aaminaadda shaqaalihiisu xogta lagu kalsoon yahay inta badan ay dadka la wadaagaan. Aad baad mahadsantihiin. Mowduuca maanta aan idinku yeedhay waxa weeyaan ama wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo waxay tahay saxaafaddu. Qodobka koowaad, saxaafaddu waa qayb ka mid ah artiska. Haddii aan si kale u dhigno, waa rugmi amba waa tiir ka mid ah tiirarka uu waddan ku taagan yahay, tiirkaasoo amba waddanku ku dumo ama waddanku uu ku dhismo. Waa midi laba af leh, sida ay dawaduba ay u leedahay therapeutic effect iyo side effect, qayb wax daweysa iyo qayb waxyeelo leh, ayay saxaafadduna ay u leedahay destructive and constructive, qayb wax dhista iyo qayb wax dumisa. Qaybta wax dumisa haddaynu ka hadalno, waa kii abwaankeenii Maxamed Nuur Fadal lahaa: afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in qaybteedaasi ay aad u halis tahay. Sidayn wada ogsoonahay, waddankeenna waxaa ka howlgala saxafiyiin badan baa ka howlgala. Saxafiyiinta faraha badan ee waddankeena ka howlgala waxaad moodaa qayb ka mid ah amba in yaroo ka midihii inay mihnadda amba shaqada saxaafadda ay khalad fahamsan yihiin oo ay ku traingaraysan yihiin qaybta destructive-ka ah ama qaybta wax baabiisa. Haddii aynu caalamka u fiirsanno, saxaafadeeda aan u fiirsanno amba aan jaleecno, saxafiyiinta caalamku waxay diyaariyaan documentary films, kuwaas oo wacyigelin dadka ama bulshada u gudbiya amba haliso iyo khataro nafta ku gadaama. Tusaale ahaan, jabhaddeenii SLM ee waddanka inoo xoreysay, inta nool Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariistee, waxaa la socotay saxafiyiin ajaanib ah. Waxaa ka mid ahaa ninkii loo jeeda Harris William ee lahaa amba ka tega halhaystii "fucking Aboriin". Ninkaasi jabhaddaa yar ee la dagaalamaysay mid ka mid a wadamadii Afrika ugu xoogga weyneed amba rajiimadii ugu xoogga weynaa, wuxuu u raacay dhibta iyo gaajada iyo duruufihii adkaa ee ku gadaamnaa halganka ee injirtu ka midka ahayd. Wuxuu ugu adkaystay inuu soo gudbiyo documentarieska maanta ayna qayb ka mid ah ee jiilka wixii dhacay iyo wixii loo soo maray aan ogeyn uga tegin. Qaar ka mid ah ayaa nafahooda halis geliya oo tahriiba, doonyaha raaca, soo gudbiya halista iyo khataraha ku gadaaman waxa loo yaqaano tahriibta. Waddankeenu wuxuu leeyahay goobo taariikhi ah, wuxuu leeyahay dhaqan soo jireena. Maxaa loo waayay hal saxafi oo ka soo hadla amba soo diyaariya documentary film waddankan wadaniyadda ka dhimane, wadaniyadda jeclaysiiya, goobaha taariikhiga ah, goobaha quruxda badan leh, dhaqankeenna guurka ah, haddii uu yahay kii guurtidu ay geedka hoos ku geyn jirtay, amba inan ha lagu fadhiisto amba gar ha lagu gooyo? Maxaa loo waayey? Waxaad quudanayso jidhkaaga gelayo waxa weeyaan inaad u maydaydo ayaa fiican. Hadhuunyanin dhuxulo naareed, hadhuunyanin dhuxulo naareed. Sixun xusheeg sixir ka daran. Sistamka qabyaaladda ee maanta waddankeena ka jira, kala qoqobka, isnacasiiniinta madaxda iyo shacabka, waxa drive gareeya oo buunbuuniya waa saxaafadda qayb ka mid ah. Iskuma wada jiraan. Waxaan leeyahay saxafi Ilaahay ka baqbalnaya. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaan dirayaa baaq shacabka. Waxaan leeyahay shacabka, namiimiyuhu war isu nacasri moodaaye, anna waxaan nadar idhaa baan nacam idhaa. Waa bal ha u fiirsadaan. Waxaa la yidhi cidda kabaha ka tolanaysa kabiisa la eegaayo, cidda war ka qaadanaysaan bal horta u fiirsada oo haloo meel dayo. Waxa uu daba socdaa hadalkaygani habeen dhaweeto Buug baa Berbera lagu soo bandhigay la yidhaahdo Hortay Jiri, Axmed Awgeedi abwaanka weyn ayaa soo bandhigay. Waxaan arkay khudbadihii waxaa laga soo sheekeeyey ilbaxnimadii ay lahayd Berbera iyo ganacsatadii ay ajaanibka la lahayd iyo sida magaca Berbera uu ku yimid. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo koo ka yahay maayarka Cabdishakuur Cidin. Maayarka hadalkiisii oo la jarjaray ayaan arkay oo la leeyahay maayarku Berbera wuxuu ka furayaa meherada khamri. Waxaan leeyahay horta maayarku wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka la tijaabiyey, qarankani tijaabiyey ee lagu hodmay hogaamintiisa toolmoon. Waa nin wuxuu waddanka u qabtay aan sida cadceed sacab soo baxda lagu qarin karin loo qarin karin. Waa nin ka mid ah kaydka hogaamiyaasha dalkan u harsan ee beritoola maamuli karaya, laguna aamini karayo kursiga dalka u sarreeya inay maamulaan Cabdishakuur Cidin. Berberaan joognaa annagaa og wuxuu ka dhigay Hong Kongta Somaliland buu ka dhigay Berbera. Subaxa waxaad ku waabariisanaysaa tiimkiisa ka shaqaynaya bilicda iyo dhiraynta oo dhirta waraabinaya amba iyo qaybna jarjarayso. Waxaa gobolku kugu dhacayaa tiimka hayjiinta oo nadiifinaya waddooyinka iyo qashinkii la dhigay ka nadiifinaya. Balaanka waddooyinka, bilicda, dhiraynta Somaliland ay ku jir uu ka qabtay Cabdishakuur Cidin Berbera waa mid aan la dafiri karin weeyaan. Waxaan leeyahay saxafiyiinta inta yare ee bejka samaysatay, waar Ilaahay ha laga baqdo baan leeyahay.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.